Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan joognaa waa Dabiib iyo Dadaal iyo weli brograamka cashir bixinta aanu socdo. Soo dhawaada, cashirkeeni labaad haa waan bixinaynaa. Caafimaad la soo dhawaada, laba kala barida kala war la aaliiri. Janalka haddaa ku cusubtiin soo dhawaada, walaalaha fadhiyo khayralaaysiiya soo dhawaada, adinkana qaas ahaan dadka cashirka oo u socdo adinkana soo dhawaada qeybaha hoose ee privateka ah. Haye, cashirkeena caawa waa cashir la wada sugaayay, maasha Allah. Intii sugaysay oo dhan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaa kala kulantiina farxad Allah ka yeelo, aamiin ya rabbi. Allah idiin barakeeyo. Waxaa ka heshaan Dabiib iyo Dadaal. Haye, ii soo dhawaadaha, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa brogaraamka hadduu Ilaahay yiraahdo. Isnaashnaashka horta lama soo koobi karo, inkastood adinku dalabaadka baxsanaysiin, dhinac kastuu taaban karaa. Caawa inkastoo qurxinta la rabay, haddana qeybtan kalaa soo dhacday oo dad badan ay aada u leeyihiin. Please, ma sugi karno ilaa berri, noogu tuur maama. Saa u ogtihiinba, waxaan idinla fadhiyaa oon su-aalaha ka dhageysanaya. Ila sheergaree dabiibkaaga meesha la dhaho. Dadka cashir bixinta halkaasaan warkiina ka dhageystaa. Soo fadlan haddaa artid inaad order samaysatid, walaalahana ay kaaga soo duceeyaan insha Allah. Soo dhawow, welcome, imow, ila sheergaree dabiibka. Berrina waa imaan doonaa anoo weliba horey usoo galaayo. Hayaha, isnaanaash wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan gelaynaa nadiifinta colonka. Marka waa ogtihiin amaleyna, qofka markuu constipated yahay ama caloosha taagan tahay, wax badana xataa jiq ah, qaas ahaan dhanka dhuudhuujinta hormoonka. Qofka caloosha hadday taagan tahay, howshiisa hore uma kala soconayso. So dhinaca kale haddaan kasoo wareegano, of course isnafaqay way fiican tahay, u qaado wixii loo isticmaali lahaa oo u wanaagsan. Wonderful waa, maasha Allah. So adeegaa idiin soo diraa. Adeegan waxaa ku jira wax oo formula ah oo liquid ah. Waxaas maaha wax afka laga qaadanaa, mana aha wax la cunayo ama wax kale ama wax la marsanaa maaha. Waa wash. Gabdhaheena dabiibka hore ugu jira waa taqaaneen. Waa intimate wash, waa wax lagu dhaqanayo xibinta taranka ama firjiga lagu dhaqaayo waaye. Marka taas waxaa laga wadaa, markaa caloosha saa-id u bixisid, waxaa dhici karta inuu qofku dareemo irritation ama wax badanaa kusoo dhaafaa, wax culus, wax xab ah, wax badan, waxay noqotaba, because waxaa isticmaalaysaa system nadiifinaya caloosha dhaqsi. Okay, marka kan waa ku dhaqee labada dhinacba, xagga hore, xagga dambe, si fiicana iskaga dhaqaysaa. Daawaa ku jirta oo vitamins ah oo qudaaro ah oo nafaqo ah oo loogu talagalay inay ka caawiso colonka ama mindhiciraha ka nadiifinta saxaradii beriberi ama berisamaad. Superfood powder idinkugu jira insha Allah, oo nafaqadii markii laysku jarjarto, laysku shiidanayo, hal qaada lagu darsana, ee iyadana caawinaysa insha Allah caloosha inay nadiifiso. Of course smoothieyadana anytime aa cabi kartaa, hal dhalo, laba dhalo, waxaa jeceshaha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idin maleynaa inaan saboostadiina idiin soo geliyey ama boomaatadii aan dhehe ee loogu talagalay hemorrhoidka ama haddii meesha ay hur ka dhaco. Of course maalmaha caloosha bixinaysid fadlan ha isticmaalin waxyaabaha basbaaska, haddii kale waxaa laga yaabaa baabasiirka inuu kugu kaco ama baabasiir inuu kaco. Marka waxaan rabnaa si gentle ah ama si dabacsan inay wasaqdii beri kugu hakatay inay kusoo dhaafto. Fadlan ogaada, wax badana isbedelo markii caloosha si wanaagsan oo dabiiciya loo nadiifiyo. Allah noo kaso. Nafaqada aan idiin doortay caawo waa labo. Midna waa Amazon UK, waa kala nooc soo aragteen, laakiin dhirta laga sameeye way isku soo dhowdahay, formularka laga sameeye way isku soo dhowdahay. Labadana bowel movementka ay easy u tahay ama mindhicirka inuu dhaqaaqo, halkaasna qofka oo shubmo. So labadaba waa idiin soo fiiriyey, waa in stock ama wuu yaalaa Amazonka. Nafaqooyinka dhan waa idiin soo jeegarey, way taalaa. Marka la isticmaalayo nafaqooyinkan ama systemkan, waxaa lagaa rabaa in aad inta badan ku hakata gurigaaga, sababta oo ah haddaad u baahato musqul ma fiicna inaad haddii kale inuu khataraa ka dhici karto, waad isku haleyn kartaa. Soo maalmaha aad nasanaysa sameeya.
Gaar ahaan dadka busy-ga ah ee iskuulka aado ama shaqada aado ee maantoo dhan howl adduunye ka daba ordaayo. Laakiin haddaa fasax tahay oo guriga fadhido ama gabar gurigeed iska fadhida aad tahay, of course waa sameyn kartaa maalin walba ama maalin dhaaf. Hayehe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Su-aalo badanaa soo dhiibateen, nafaqooyin badanaa la dalbaday, qurxinta haddee tahay iyo hagaajinta hormoonka. Gabar madax bannaan hawshaanaa soo geliyey. Gabar waxaan ka wadaa caloosha u banaaneyn, sorry, gabar aynan caloosha u banaaneyn nafaqooyinkan aan soo gelinayo. Wixii fruit fruit oo laisku shiidanayo ma ogi, adoo ka reebayo babayga iyo cambaha iyo, laakiin qudaarta kale waa okay. Hadday noqoto inaad caloosha bixido, haddii Ilaahay ilmo kuu guntay, maya. Waxaad cunto oo gentle ah waa u dhexmari kartaa, sida salarada, qudaaraha, maraqyada, waxyaabahaas waa u dhexmari kartaa oo caadiga ah. Laakiin nafaqadan waxaan ugu talagalay dadka calooshoodu bannaan tahay ee weliba xoogga saaraya inay ugxaanta u kubacdo, Ilaaha u koriyey, ama caadada u saxanta ama hormoonka isku saxo. Soo gabdhaheena xoogaa xoogga saaraya programka aan ugu talagalay. Of course Xaaji Macow wuu isticmaali karaa, laakiin waa inaa fahansiisaa sida loo isticmaalo waxyaabaha qaarkood. Waxaa su-aal ka qabtid berri horaa usoo gali doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yaraa. Isniin waayo, berri horaan usoo geli doonaa ila sheergaree dabiibka. Waxyaabaha qaarkoodna waa dul istaagi doonaa anoo inta imaanayo, adigana saa xagga u timaado oo hadhowta aa u fahantid. Berri xooga waxaan saaraa insha Allah wixii weli aanan ka wada hadlin oo aadan fahansanayn inaan kaa xoogaa jaahil bixiyo intii aanan garanin, intii garatay ee fahansane maasha Allah. Khayr Allah isiiyo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, gabar uur leh maya, gabdho badanaa uur leh, wax badanna ma ku boodi kartiin. Adinkana adeegaadaa dalbateen insha Allah oo tala aa ka rabtiin iyo waxyaaba xoogaa mugdi mugdi idinkaga jiro, berriyaan insha Allah ka sheekeysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaas, gabar uur la xaqay u leedahay inay wax badan tiraahdo. Habar ma isticmaali karaa? Habar ma isticmaali karaa? Fadlan ha la xishoonin, sheeg, waayo haddii kale wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Waxaa laga yaabaa wax badan oo gabar uur la aynan isticmaalin inaa adiga adoo ka xishoona maamadaha ku dhibin isdhahayo su-aal kale ha weydiinin, habaryar already waa la hadashay, in wixii ay cilad ka timaado. Fadlan ogaada, waxaa loogu diiday gabar uur leh inaynan isqaras bixinin ama is caloosha nadiifsanin. Weel nadiif ma laguu diidaya inaad nafaqo heshid, laakiin marka aad caloosha isticmaalaysid awood ka siyaada ah gelista maalin walba gabar uur la ay gasho ama maalin dhaaf, hadba qof walba soo musqusha u hela iyo sahalkeeda, waxaa laga yaabaa inuu riximkiina isfuro. Marka gabar uurla markay noqoto, cleansing ama detox ama nadiifinta caloosha ma la taataabto. Soo saas ogaada, meesha ninka ragga hadduu isnadiifina anytime uu samayn karo, iyo gabadha caloosha ee u banaanta ee hubto. Xataa 2 weeks waitka haddaa ku jirtid oo xilliga oo xaameynta aa ku jirtid, faraha ka qaadan ku dhihi lahay, bisha dambe sug. Haddii Ilaahay kuu guntan, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu gunta, hore u soco. Haddii aynan kuu suurtagelin bishaan ood baaqatay oodan uur qaadin, markaas fursadaadaas ka faa'iideyso, ha ka caajisin, si fiican isku nadiifi. Xilliga insha Allah la gaaro ugxaameyntaadana jooji. Marka maxay kaa caawinaya nadiifinta caloosha? Waxay kaa caawinaya Ilaahay idankiisa in xataa hormoonkaaga oo is saxo hadday wax cilada ka jirto. Wax badanna way kaa anfacaysaayo musqusha la gelaya mar walbe wasaq kugu jirta Ilaahay kusoo dhaafinaa. So gabdho badanaa waxaa la yidhahdaa inta toxinka ku jiro xataa caadada ma sixi karaan, ugxaanta ma kori karto. Hadday xataa uur qaadaan, ciladay uur qaadis kala kulmaan ama dilanay la kulmaan, because bacteria badana calooshay la taalo. Ilaahay baa ilmaha oofsado. Qofka Ilaahay ka qaada, adoo caafimaad qaba iyo adigoo xanuunsanba ilmihii way kaa dhimanayaan ama way kaa soo qubanaan ama way kaa dilmaan, laakiin way sii fiican tahay jirkoo nabad qabo. Sidoo kale waxaa loo ammaanay calooshoo nadiif. Soomaali waxay tiri, maadaama ay Soomaali tiri cudur calool oo ka bilowmaa, waxaa calooshoo nadiifa loo tilmaamay ama lagu ammaanay in nafaqooyinka la cunaa xataa ay jirkaaga geli karayaan meesha jirkaaga uu nafaqo qaadanaynin markay bakteeriya kaa buuxdo. Waxyaabaha qaarkood oo lagu ammaanay calooshoo nadiifa, xataa haddii bahal calool iyo waxyaaba bakteeriya kale iska jiraan ama gooryaan ama worm ay jiraan, inay kusoo dhaafayaan, maadaama meesha dhanba ay kaliin tahay. Hadday wax cilad kuu keenayo ma ku haka karaan, sax? Hayehe, nafaqooyinka idin horyaallo waxaa loogu talagalay nadiifinta caloosha.
Wax mar walba la wadaa ma aha waxyaabaha caloosha lagu nadiifiyo. Soo fadlan haddaad wado ilaa bil ka baaqo, break ka qaado, haddana usoo noqo. Meesha waxyaabaha qaarkood la sameynayo 3dii biloodba mar 2 isbuuc si fiican loo sameynaa, dabadeedna break jirka la siinaa. Waxaa la rabaa jirka inuu mar walba wixii qashina soo uruuriyo, adigana markaas ay istiraadi by now xoogaa qashina waa imaadeen ay iska saartid. Dabiibkan haddaa daacad u tahay, nafaqooyinka la qaato, isnaashnaash badanaa ka dareemaya, quruxaa ka dareemaya, fudaydaa ka dareemaya, musqushoo toos kuu noqotaa dareemaya. Laakiin haddaadan weligaa si fiican isku qaras bixinin, waa kanaa nafaqadan raadsay insha Allah. Laakiin ogaada waxa liquidka ah insha Allah waa wax lagu dhaqo hoosta. Marka wax badanoo oo jirka lagu qurxinaa ama lagu dhaqayo soo galo, haddaadan ogeyn fadlan hala xishoone iyo weydii. Waxa markaa barato bas waa hadda kabacdi adaa lagaa wareystaa. Dhirtuu yahay, waxtarkiisa, nafaqadiisa waa baratee soomaha gacantaa ku dhigtee. Ilaahayna ha idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Meelo badan oo kala duwana adduunka kala joognaa, dadka programka ku jiro waxa aan tilmaamaa waxay aad ugu howl fudud yihiin gabdhaheena Amazonka ka adeegto. Marka haddaadan Amazonka ka adeegan, nafaqooyinkana u baahan tahay inaad raadisidaa lagaa rabaa, inaad ka raadiso farmashiyaashaada, inaad ka raadiso dukaamadaada aa lagaa rabaa insha Allah. Allaha kuu sahlo. Dabcan haddii aniga kaan kuu tilmaamo oo sidiisa aaweysid, waxaa laga yaabaa dhalo kale inaa heshid ee u qalanto. I mean, magaca lay ku kala duwan yahay, laakiin ayaga way garanayaan shay walbe waxa u qalmo. Marka kaas haddaa heshid xataa waxa waaye maasha Allah waa ku guuleysateen. Marka bun haddii la waayo tiri Soomaali bedelkiisaa la helaa. Marka taasna ku qanca, waayo dadka nala jooga qaarkiin waa ogtihiin Amazon ma haysatiin, ama waxa ugu muhiimsan dadaa u dirsateen oo idiin soo gaday, wixii kalena intaa ka fiirsataan aad magaca ku raadisaan. Marka danaa imaatahee inaa micnihii fahantid, hawshina ku dhaqaaqdid ayay muhiimadda tahay. Okay, su-aalaha ugu badan oo lay weydiinaya waxay tahay, waa iloobay ugxaameyntii qaabkeeda inaa nooga soo hadashaan rabaa, goormaan bilaabaa baarista ugxaameynta, caadadii waa soo noqotay, cadadeeda way badan tahay, cadadeeda way yar tahay, kalarkeeda uma bagin, howlo badan. Marka insha Allah beriyaan ka sheekaysan doonaa oo guuriga idin leeyahay qofkii caadadiisa ka maqneed muddo ee usoo noqotay, oo guuriyaan leeyahay dadka weydka iska dhimay, maasha Allah weyd badanaa idinka dhacay qaarkiin. Marka ii soo dhawaada, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Qaybaha hoose walaalaha fadhiyo oo dhan insha Allah listigaaga diyaarso, wixii aa u baahan tahay ka hadal, saan oo kalean soo galaa, adeegin waa idin soo hordhigaa insha Allah, faahfaahintiina waa idin siinaa. Marka ila sheergaree dabiibkana waa meel noo suurtageli karto haddaan qadkaaga galo ama luuqaaga galo insha Allah inaan arrimaha ku yaala adiga aan kaala hadlo. Marka caawa laba qofood saddex qofooda u maleyna hadday gaara ama laba ama saddex aanan si fiican ugu jawaabin, laakiin programkooda aan furay berri adinka ugu horreysiin safka aan furi doono insha Allah. Wixii idinka dhimano adeegana waa idii keenaa. Kaan hadda wado intuu anfici doono oo dhan dhammaantiin Ilaahay daawaha idinkugu daro, Ilaahayna ha idinla garab galo. I'm sure inaa u bagi doontiin oon gadaal looga noqonaynin marnaba noloshaada, sababta oo ah waa adeeg aada u wanaagsan. Anigaba waa isticmaalay, waana ogtihiin, waa idinkaga warramay channelka Maamuwaana hadda ka hor inaa isticmaalay una bogay, big fan aan ahay nadiifinta colonka, maasha Allah. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeelo amuuraha. Waxaa jirta walaalo badan, aamiin yaa rabbi, walaalo badan ee la shaqeynta ku jiro ee maaragtay testiyadii ku baasay xagga dhakhtarka ama xagga hormoonka, iyo walaalo weli lagu dhegan yahay. Marka fadlan waqti siiya. Waxaa layidhi 10kii sano cimrigaagaba sanadaad rabtaa. Marka dabiibku dadaa 2 sano 3 sano ku jiro oon weli wax u hagaagin, laakiin maalintay galeen ilaa maanta daacad u ah. Of course haddaad dabiibka iska joojisid, xageed kalood aadiya, barkinta maa iska dheeraysanay. So waa daba soco insha Allah, mar unbuu ku hagaagi doonaa. I'm sure haddaa ismaqashiin oo iscod maqli lahadeen, qof walba intuu waday dabiibka iyo goorkuu u hirgalay, dadka kaloo ka dambeeya ku farxi lahaa. Laakiin haddaa idiin warrama, maadaama waroo dhanba aniga igu soo dhaco, dadka aan la shaqeeyo waa inta aan la shaqeeyo ilana hadashay. Dad badan oo la shaqeeyo waxaa jira aan dib dambe igu soo noqon, Ilaahay ilmo siiye, ku guuleystay ama ku guuldaraysta dabiibka Oon igu soo noqon, iyo dad badan oo ii saaxiib noqday ee igu soo noqday oo meesha u maraa dabiibka ii sheegay. Marka mar walba waxaan arkaa, maasha Allah, dad badan oo muddo badan waday, 2 sano, 3 sano, 4 sano waday, oo hadda final Ilaahay ilmo u guntay. Ayaguna shaqay ka dhigteen, ogaada, maalinna dhinac ugamay leexleexan. Soo maxaa sameynaya haddii aad dabiib iyo dadaal rabtid inaad daacad u noqotid? Fadlan sidaan dan kaleba ugu mashquulno, haddaan shaqo tegeyno, haddaan iskuul tegeyno, dabiibka saasoo kale ugu mashquul. Ilaahayna bari, insha Allah wuu kuu hagaagi doonaa maalintay maalintaada noqoto. Hayehe, dhammaantiin waa idsalaama, iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirka aan caawa idiin diyaarinaya kana u dambeeyo, berrise waa idiin soo galaa insha Allah. Berri waa isku qoranahay, qaybaha hoosaan rabaa insha Allah inaan si fiican uga soo jawaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa inoo topiga kale insha Allah. Caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.